Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo qaaday jidkii ay horey u qaadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa maxaa laga baran karaa oo cashir ah doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Falaqan ayaa daawadayaal gelin doonaa doorashadii ka dhacday Jowhar, ayaana daawadayaal isdul taagi doonaa qaabkay u dhacday iyo cashiraadkii laga diiwaan geliyey ama waxyaabihii laga bartay. Cali Guudlaawe waxa uu safka hore ka galay boobka doorashada. Lix kursi ayaa Jowhar lagu qabtay, inta ugu badanna waxaa ku soo baxay kuraastaasi dadkii hore ugu fadhiyey. Warar kala duwan ayaa daawadayaal idinkaga eenaa, falaqan ayaana ku sameyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa qaaday jidkii ay hore u qaadeen Qoorqoor iyo sidoo kaleba Lafta Gareen, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo si weyn loogu ammaanay habkii uu u qabtay doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa hadda u tafaxiitay boobka kuraasta golaha shacabka, waxaana markaasi Jowhar lagu boobay lix kursi oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Yuusuf Ibraahim Afrax, hoob 33, Maxamed Cumar Ceemow, hoob 005, Farxiyo Maxamuud Dhaqane, hoob 52, Dahabo Suuso Maxamuud, hoob 88, Khadiijo Maxamed Diiriye, hoob 97, iyo Maxamuud Maxamed Jimcaale, hoob 98, ayaa kusoo baxay doorasho markaasi ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jirin tartan rasmi ah iyo doorasho xalaal ah. Qaar ka mid a musharaxiintii doonayay in ay baratamaan ayaa si cad loo hor istaagay, iyadoo loo marayo xafiiska madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qayb kale odayaasha dhaqanka ayaa ka saaray beelahooda, waxaana lagu xujeeyay in ay la yimaadaan ID kaarka qabiilkooda, taas oo noqotay fajac iyo layaab, maadaama uusan jirin ID kaar qabiil bixiyo oo markaasi la isla ogyahay. Inta badan kuraasta lagu doortay xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar waxaa kusoo baxay shakhsiyaad ay Farmaajo iyo Cali Cosoble kala wateen, waxaana xusid mudan in qayb ka mid a xubnaha la doortay ay gacantaaga kusoo baxeen. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa kuraastii lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ku lahaa laba kursi. Kuraastaasi ayaana waxaa kala kursi ay kusoo baxday Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kaleba kursi uu kusoo baxay Maxamuud Maxamed Jimcaale. Inta ugu badan kuraasta kale waxaa lahaa markaasi musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble. Maxamed Cumar Ciimow, Farxiyo Maxamuud Dhaqane iyo Daawo Suuso Maxamuud ayaa loo badinayaa codadkooda in ay aadi karaan dhanka iyo sidoo kaleba musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble. Yuusuf Ibraahim Afrax oo loo garan ogyahay Yuusuf Kabaale ayaana ilaa iyo hadda codkiisa la saadaalin karin halka uu markaasi aadi karo, maadaama uu markaasi yahay sidoo kalena lagu xaglinayo dhanka iyo musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Si walbay ahaataba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si habsami looga soconaysa xarumaha dowlad goboleedyada ee dalka, waxaana inta ugu badan hadda lasii tirinaya codadka ay kala heli karaan dadka u taagan xilka ugu sareeya ee dalka ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa waxa cashar ah oo laga baran karo doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Jowhar lagu doortay lix kursi oo saddex ka mid ah ee haween ku soo baxeen. Daraato ayay ahayd markii ee Hirshabelle bilowday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo in muddo ah laga dhowr sugayay wakhtiga ay bilaabayaan, iyadoo Jowhar lagu doortay lix kursi. Xildhibaanadii daraato lagu doortay Jowhar ayaa kale ah Yuusuf Kabaale, Maxamed Cumar, Farxiye Maxamuud, Dahabo Suusow, Khadiijo Diiriye, Maxamuud Maxamed. Haddaba maxaa laga baran karaa doorashadii shalay ka dhacday Jowhar? Kuraasta la doortay oo ahaa lix kursi ayay doorashadoodu ahayd mid aan daafurnayn, waxaana laga dheehan karay musuq iyo gacan bidixayn xaddaaf ah, taas oo welwel hor leh abuurtay. Khubarada falaqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in doorashada Hirshabelle ay ahayd bilow aan la mahdin, waana mid tilmaamaysa hanaanka ay ku qabsoomi doonaan kuraasta dhiman oo durba beelihii lahaa ee tabasho muujinayaan. Musharaxiintii tartami lahaa ayaa shahaadooyinka loo diiday, iyadoo la inkiray inay kasoo jeedaan beelihii ay kuraastooda u sharaxnaayeen, taas oo ku sifeeyeen fal guracan oo uu maamulka ku doonayo inuu beelaha ugu xulo dadkii matali lahaa. Kuraastii lagu doortay Jowhar badankood waxaa loo boobay Villa Soomaaliya, taas oo meesha ka saaraysa cadaaladii laga filayo Guudlaawe, waxaana lagu macneeyay tallaabo cuuryaamin doonto doorashada dalka, soona celin karta walaacii taagnaa. Guudlaawe ayaa hore ugu guulaystay in hab cadaalad ay ku qabsoonto doorashadii aqalka sare ee ka dhacday Hirshabelle. Ayay tani ku noqonaysaa jilaafo hor leh, waxaana ay sii xoojinaysaa kalsooni daradii ay ka qabeen reer Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Beledweyne ay ka dhaceyso doorashada kuraasta Hirshabelle qaybtood. Doorashada Hirshabelle ka dhacday ayaa sidoo kale kalsooni daro ku beeraysa mucaaradka, kuwaasi oo dhowr jeer intii uu Muqdisho joogay kulamo la qaatay Cali Guudlaawe, iyagoo uga digay in uu markaasi u hoggaansamo awaamiirta Farmaajo ee la xiriira boobka doorashada dalka ka socota. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ilaa iyo hadda la ogeyn qaabka uga falcelin karo doorashadan boobka ah ee ka socota inta ugu badan maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba waxaa inta ugu badan la isweydiinaya waxa ay markaasi ka faa'iidayaan boobka doorashada madaxda hogaamisa shanta dowlad goboleed ee ka jirta Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkay inuu isaguna doorashada ku iba furay boob qaawan oo aan cidina loo tiirin karin marka isaga laga reebo Farmaajo. Ayuu kuraasta inta ugu badan u soo saaraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, ayaa sidoo kale doonaya kursi xildhibaankaasi oo yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas ayuu doonayaa inuu tago, weliba uu kasoo qaato kursigaasi xildhibaan, balse waxaa halkaasi ka taagan xiisado siyaasadeed oo isdiidan. Weliba markaasi dadka halkaasi degan waxay kasoo horjeedaan doorashadii uu kusoo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka baqaya sidoo kale beelaha halkaasi dega, maadaama uu ku eedeysan yahay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Beesha Xawaadle iyo sidoo kaleba beesha Gaaljecel ayaa halkaasi degan. Ikraan waxa ay u dhalatay beesha Gaaljecel, hooyadeedna waxa ay kasoo jeedaa beesha Xawaadle. Taas ayaana markaasi waxay keenaysaa in markaasi uu cabsi markaasi ay ku beeranto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah in uu tago magaalada Beledweyne. Haddii uu halkaasi tago, caqabado dhanka amnigiisa ah ayuu ka baqayaa. Hooyo Qaali Maxamuud Go-aad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaana mar ay warbaahinta kasoo muuqatay waxa ay markaasi daa ka rogtay in ay tooganayaan amaba ay dilayaan, weliba si xun ay markaasi u dhibaateyn doonaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintaasi lama oga sida uu u maareyn karo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleba madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo iminkaba ku sugan magaalada Beledweyne isagoo xal u raadinaya xiisada halkaasi ka taagan. Ciidamo Gorgor iyo Haramcad isugu jira ayuu dhowaan kusoo dhaweeyey magaaladaasi, isagoo markaasi kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Iminka waxay ku sugan yihiin markaasi xero ciidan oo lagu magacaabo Lamagalaay, taas oo iminka la doonayo in lagu qabto 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada halkaasi ka dhaceysa ayaa la doonayaa in uu markaasi daaha ka rogo hogaamiyaha Hirshabelle, balse dadka ayaa diidan inuu ka dego Ugaas Khaliif. Sida ugu badanba hadda waxaa la saadaalinayaa in markaasi uu tegi karo, maadaama Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ay Muqdisho ku kulmeen, weliba Jenaraal Xuud uu aqbalay heshiis uu Farmaajo usoo bandhigay, kaasi oo qodobada qaar laga xusi kara xitaa ay tahay in markaasi Jenaraal Xuud uu markaasi ogolaaday in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud markaasi ciidamadu uu hogaamiye ee jabaada kacdoonka la qarameeyo, weliba markaasi la dalacsiiyo.
Waxaa sidoo kale heshiiska ay Farmaajo iyo Jenaraal Xuud galeen ka mid ah in markaasi taliyayaasha qaybta 27aad la bedelo oo lagu bedelo markaasi qaar ka tirsan dadka kasoo jeeda beesha Xawaale oo cabasho markaasi ka muujinaya dib u dhiska markaasi lagu sameeyey dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama mar labaad lasoo dhisay oo markaasi hogaamiye cusub loo doortay hogaamiyihii markaasi Waare. Markii laga soo tago doorashadii ka dhacday Jowhar ayay kasoo horjeedaa. Haddase wax walba waxa ay u suurtagelaysaa markii ay markaasi miiska wadahadalka wada yimaadaan, xiisada qaboojiyaan, qoriga raariciyaan, weliba xabadda ay istaajiyaan. Si walbay ahaataba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la doonayaa in lagu qabto xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale oo uu dowlad goboleedku ku shaqeeyo. Lama oga xaalku sida uu noqon karo iyo sida uu arrinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u abbaari karo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ayaan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka laakiin sar subscribe noo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.